Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan qaadanaynaa sidee loo sameeyaa playlist. Playlist waxa weeye YouTube-ka markaad soo gasho YouTube-kaaga, sidee baad ugu samayn kartaa inaad u kala qaybiso YouTube-kaaga qaybo kala duwan, qayb wacdiga ah, qayb motivationka ah, qayb waxa weeye applicationada waxa ugu talagashay. Marka sidee loo sameeyaa ayaan gelaynaa maanta. Marka ugu horeysa, intaanan wax kala sameyn, mid ka mid ah fiidiyoyadeena ayaan soo qabanaynaa. Hadda fiidiyoyada halkaa idinka muuqda mid ka mid aan soo qaban. Halkaa saddexda dhibcood ay ku qoran tahay baan tick siinaynaa, halkaasaan ku dhufanaynaa. Halkaa markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya create waxa la yidhaahdo oo ama add playlist baa ku qoran. Kabacdi waxaan ku dhufanaynaa, waxaa inoo soo baxay mid ka mid a. Marka halkaasoo dhan waa magacyadii baa ka muuqda, waxyaalihii motivational speakeradii iyo waxyaalihii. Marka create baan ku dhufanaynaa playlist oo halka u hooseysa. Marka waxaa ku qoraysaa waxaa rabtid baa ku qoraysaa. Motivational video baa ku qori kartaa. Waxaan ku qornaa history videos baa ku qoraya hadda, oo ah historical waxyaalaha laga sheekeeya magaalooyinka baan ku qoraynaa history videos. Markaad history video ku dhufatid, hadha waxaad kusoo upload garayn kartaa wax la yiraahdo muuqaalo aad horey u diyaarsatay ama kuwa cusub waad soo gelin kartaa. Marka waa private ama public card waa ka dhigaysaa, laakiin private buu ku fiican yahay inaad playlistigaaga inaad keliya aragtay, isna cid kale kula wadaagin. Kaga bacdina halka ayaa ku dhufantahay create ku qorantahay. Sidaas ayaa playlistigii ku samaysatay. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad soo follow garaysaan, isla markaana aad subscribe soo saartaan. Muuqaalo aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna inoo anfacaya. Waxaan rajeynayaa in wax badan idinka anfacaya. Marka waxaan sameynaynaa, muuqaal baan soo gelinaynaa marka hore tijaabo ah. Muuqaalka tijaabada markaan soo gelino, aniga upload soo iri hadda. Muuqaalka tijaabada markaan soo gelino, waxaan dhex gelinaynaa halkaasaan ku dhufanayna ay ku qoran tahay select. Muuqaal baan soo doorana, mid ka mid ah muuqaalada meesha igu jira ee si tusaale ahaana muuqaalka videogaasaan soo gelinay. Videoga marka aan soo gelino kabacdi, halkaas descriptionadii lagu qori jiray weeye. Videoga description ka mid aan ku qorayna halkaas, magacun baa iska siinaynaa, kaa kalena magacun baa siinaynaa. Waxaan rabnaa hadhow inaan muuqaalkaas aan ku darno ama dhigno playlistigii aynu haysanay, historygii waxaan kusoo qornay. Halkaa thumbnail baa la geliyaa. Marka meesha kuu hooseysa ay playlist ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa, furaynaa. Taas playlist ayaan furaynaa. History videos oo kaas kaa ku jira history video ayaan ku dhufanaynaa. Marka kaa ugu sarreeya select baan leenahay. Muuqaalkaas macnaha waxaan ka helaynaa, waxaa leeyahay history video ka ayaan ka helaynaa. Halkaasna waa inta kale oo la saxsaxo. Caruurta daawanaya mise dadka waaweyn? Dadka waaweyn baa daawanaya. Agekooda waxaa weye waa dadkii over ka waaweyn, waxa weye 18 sano wixii ka waaweyn baa ii daawan kara. Tagskana waxaa la yidhahdaa waxyaalaha uu dadku ugu soo raacayaan, contents ereyo yar yar oo gaagaaban oo dadku ugu soo raaci karaan ayaa halkaa la geliyaa. Tagska aad iyo aad bay muhiim u yihiin haddaa rabtid in muuqaalkaaga si fiican loo daawado. Meeshaas andhowaan haddaan furayna weye. Gadaal baan noqonaynaa, gadaal baan tagskaan tegaynaa. Marka meeshaas tagska la yiraahdo weye, meeshaas wax lagu qoraa. Create baan leenahay. Sidaas ayaan muuqaalkii ku samaynay. Waxa weeye aan playlistigeeni nagu diyaarsan yahay. Wixii dambe aanu gelinana historygaasaan gelinaynaa iyo qaybaha kale ee qaybtii dacwadda iyo qaybtii waxa la yirahdo motivational speaking. Public baan ka dhigaynaa videogeena, in dadku daawadaan baan rabnaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu wax badan uu kaa saamixi doono sidaad u kala qaybqaybin lahayd YouTube-kaaga, sections saad ugu kala qaybin lahayd. Already waa dhammaynay, waa soo upload garaynay muuqaalkiina oo ka ugu sarreeya ku jira bahalka. Waxaan rajeynayaa wax badan inaa faa'iideen, cilmi badan aad ka kororsatay. Fadlan subscribe noo saar muuqaalka haddaa ka heshay, like saar. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in muuqaalo muhiim oo badan aan halkaan soo gelin doono, isla markaana waxtar leh, idinkuna aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.